Furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saameyn wuxuu ku yeeshay khilaafka ka dhex taagan xukuumadda iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 23-ka bishan Agosto ayuu qorshuhu ahaa inuu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo 2 bilood fasax ahaa labada gole ee baarlamaanka. Haddana qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo nala hadlay ayaa waxay sheegeen in baarlamaanka uu diyaar u yahay inuu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka, balse xukuumadda Soomaaliya ay isku dayeyso inay ka hor tagto khilaafka iyo mooshinka laga gudbiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo gaargaara oo qarsoodiya la yeeshay guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku-xigeenadooda in uu kala hadlo mooshinka laga gudbiyo xukuumaddiisa iyo sidii looga hortegi lahaa mooshinka laga keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. In ka badan 130 xildhibaan ayaa la sheegay inay saxiixeen mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya oo qorshuhu ahaa inay shaaciyaan jadwalka baarlamaanka iyo shuruucda hortaalla ayaan weli qabsoomin, waxaana wararku ay sheegayaan in ay u baaqdeen qabsoomidda kulamadooda arrimaha mooshinka ee ka taagan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubno ka tirsan guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya oo danan la hadlay ayaa waxay sheegeen in Isniinta iyo Khamiiska midkood ay kulmi doonaan, kadibna ay soo saari doonaan habraaca iyo jadwalka baarlamaanka Soomaaliya uu ku shaqayn doono. 22-dii Juun ayay ahayd markii la fasaxay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la qorsheeyey in dib la isugu soo laabto 23-da bisha oo maanta ku beegan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guux badan waxa uu ka dhex abuuray xukuumadda dhexdeeda, halka xukuumaddana ay isku dayeyso inay kala furfurto baarlamaanka dhexdiisa. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa qaarkood si weyn isugu diyaariyey sidii mooshinkaasi uu ku hirgeli lahaa, halka ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisana ay doonayaan in ay arrintaasi ka hortagaan oo guddoonka labadiisa gole iyo xildhibaanadana ay isku dayayaan inay kala furfuraan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kala hadlay madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya in xildhibaanada deegaanadooda kasoo jeeda ay kala hadlaan arrinta mooshinka, islamarkaana ay joojiyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynahaba waxay wajahayaan culays siyaasadeed oo uga imaanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir ee la barakicinayo, siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, kuwaas oo tabasho weyn ka muujinaya madaxda dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka. In xildhibaanada intooda badan ay fasaxa kasoo laabteen magaalada Muqdishona ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay diyaar u ahaayeen furitaanka iyo ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ee furmi lahaa 23-ka oo maanta ku beegan. Kulamo siyaasadeed ayaa ka socda magaalada Muqdisho, taasi oo looga arrinsanayo xaaladda dalka. Xildhibaanada intooda badan waxay ka sheekaysanayaan mooshinka iyo sidii ay yeeli lahaayeen markuu furmo baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka labada dhinac ayaa waxaan kasoo xiganay qaarkood in mooshinka ay qaarkood diidan yihiin, kuwana ay doonayaan in laga qabto xildhibaanada laga.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.